Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ah ee Mama Ugaso Foundation iyo Ururka Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed si loo garab istaago dadka nugul ee u baahan taageerada bulshada. Xarunta Mama Ugaso oo ah goob lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah iyo kuwa darbi jiifka soo maray, waxaa ku jira 50 gabdhood oo agoon ah iyo 120 wiil oo dhaqan celin ku jira. Carruurtaas waxay xarunta ka helaan waxbarasho aasaasi ah sida xifdinta Qur'aanka, daryeelka caafimaadka iyo hoy ay seexdaan. Hormuud Salaam Foundation ayaa xaruntan ku wareejisay $10,000 si loogu garab istaago dadaalka ay waddo Mama Ugaso, taasi oo lagu dhiirigeliyay dadaalka ay ugu jirto daryeelka carruurta nugul. Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Raaxo Xuseen Xirsi, ayaa carruurta xarunta joogta ku dhiirigelisay in ay dadaal u galaan waxbarashada, gaar ahaana barashada Qur'aanka. Booqashada madaxda hay'adda kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud.
Oo xarun xanaano caruur darbajiifa iyo agoon oo runtii si gaara xil ida isku saartay ayna qaadatay doorka bulshada. Hormuud Salaam Foundation waxay si joogto ah ay u siisaa taakuleen bisha Ramadaan xaruntani oo runtii ay ku jiraan gabdho yaryar ah, 50 ilaa iyo 120 wiilal ah. Runtii waxay u baahan yihiin daryeel. Waxaan aaminsannahay in aysan karin ama ay lacagtaasi lagu deeqayo maanta aysan ku filneen. Waxaan ugu baaqaya bulshada qaybaha kala duwan inay soo booqdaan.
Mama Ugaso ayaa uga mahadcelisay deeqda lacageed ee Hormuud ay ku taakuleyneyso xaruntan.
Ilaahay baa iska leh nimcadaas iyo fadligaas nagu galadeystay. Waxaa maanta farxad noo ah in Hormuud Salaam Foundation ayna soo booqatay sida caadada u ahayd waqtiga Ramadaanka ah soo booqa jirtay, ayadoo maxay ahaytood wixii ay naga soo gaaro ummadda Ilaahay wax lagu caawinayna noo keenaysay. Marka waxaan leenahay jasaakumullah khayran, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo.
Intaasi kadib, Ururka Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale la gaarsiiyay deeq lacageed, taasi oo loo qeybiyay 120 qoys oo isugu jira dumar iyo rag aan haysan shaqo ama baahiyaha gaarka ah qaba. Sahre Maxamed Axmed, Xogayaha Guud ee Ururka Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed, ayaa uga mahadcelisay Hormuud Salaam Foundation taageerada ay siiso qoysaska nugul, iyada oo sheegtay inay tahay tallaabo muhiim ah oo wax ka tari doonta baahidooda nololeed.
Maanta oo taariikhda ay tahay 4 bisha Maarso, oo maxaa tiraahdaa maalin Ramadaan ah oo Talaado ah, waxaa nasiib wanaag ah Hormuud Foundation inay ugu talagashay dadka baahida gaarka la qaba, waayeelka ah, agoonleyda ah, xanuunsan, in meeshaan ay sadaqo ugu qaybiso dad tiradooda ay dhan tahay 120 qofood oo baahida gaarka kala qaba qaar u badan yihiin. Taas waxaan marka u horeysa Ilaahay subxaana qaadir u mahad celinaynaa oo noo sameeyey foundationkan. Waa markii labaad aan bixinayno. Waxaanu ku xamdinaynaa Ilaahay boqorka ah aan ku xamdinaynaa. Waxaan rabaa inaan u soo jeedino ummadda Soomaaliyeed, bil Ramadaana lagu jiraa, saas waxaa loo baxsaday.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Raaxo Xuseen Xirsi, ayaa tilmaantay in Hormuud Salaam Foundation ay ka go'an tahay in ay bulshada Soomaaliyeed gacan siiso, gaar ahaana kuwa nugul ee u baahan garab istaag.
Waxaanan soo gaarsiinay deeq lacageed oo ugu talagalnay dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka danyarta ah si ay ugu kaalmaystaan baahida ka jirta bisha Ramadaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku anfaco wixii loo keenay. Maxaa dadka markii macnaha Hormuud Salaam Foundation marka bisha Ramadaan la gaaro waxa ay bulshadeeda danyarta ah la garab taagan tahay taageero iyo inay soo booqato, farxadda la wadaagta Ramadaanka. Mar walbana waxa waaye wixii soo galay inay bulshadeeda qaar ku celiyaan si ay bulshada macnaha noloshooda macnaha u wanaagsanaato, bisha Ramadaanna ay u noqdaan kuwo faraxsan. Ilaahay ha ku anfaco wixii la soo gaarsiiyey. Aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan soo gaarnay oon u qaybinayno deeqdaas lacageed. Waxaan kaloo u soo jeedinaynaa dadka Ilaahay lacagta siiyey iyo ganacsatada inay macnaha sadaqadooda soo gaarsiiyaan dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka danyarta ah.
Qaar ka mid ah qoysaska ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadceliyay Hormuud Salaam Foundation, iyaga oo sheegay inay tahay kaalmo waqtigeeda ku timid oo wax badan ka beddeli doonta xaaladooda nololeed.
Ururka horumarinta haweenka kullikum ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahay fadligiisa rabbilcaalamiin, Ilaahay jasaaka Allahu bilkhayr. Hooyooyinka iyo maamuliinta iyo kullikum intii khayrka nala jecel iyo intii khayr ka soo shaqaysaba, Ilaahay muraadkooda, muraad muslimiinta Ilaahay ha sahlo. Ilaahay dunyadooda iyo dadkoodana Ilaahay ha u waasiciyo. Anigana Ilaahay gacanta sare ha nagu daro oo kuwa maalin walba hato Ilaahay naga.
Dad walaalahoona soo waca meeshaan isugu keenaan u mahadcelinaynaa. Waa bir Ramadaan, dadkaas naafahoo iska asxaabul ayaal oo maaragta isha iska tabarayaan nahay, aanan awoodin dadka weliba waa kala daryeeno naafadu. Anuu hadda xibin baan ahay, dad liito garguurta iyo baashiyaan nahay aan iskugu jirnaa. Alxamdulilah, maanta waxaa isugu keenay maamo meeshaanu haysatay, hay-addaanu haysatay, maaragta ii sheeg, Hormuud Foundation caawin ka soo qaadatay baana soo gacan qabatay oo maanta bisha Ramadaan in ay maaragta afurkaas ay naga bixido ugu tiragashay. Jazaakum Allahu khayr jazaan. Waxaan u mahad celinaynaa maamadii na soo wacday iyo Hormuud Foundation oo dhaqaalihii bixinaysaba. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda ha u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala sida ay jecelyihin ha u yeelo.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.